Heesta iyo miisigu qulubta ayay dishaa, waa xaaraam dhegaysigeedu. Waxaa Soomaalidu nebi ammaan u taqaanaanaa, waxaaba laga yaabaa marka laga yimaado miisiga loo garaacayo ayaa horta dembi ugu filan iyo xaaraannimo. Mismaarku waa dembi iyo xaraam sharcan intaan midhahaba loo tegin. Waxaa laga yaabaa midhaheeda haddii loo tagana, midhaha dadku nebi ammaan ay u yaqaanaan, inay shirkiba tahay. Yaa Rasuul Allahi khud biyadii baa ka mida kuwa la qaado rabadaanada. Rasuulka Allow gacanta ay qabo, rasuulkii uu baryayaa mogta ya maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadithi alcimaami. Ciidan magan galaa ma jirto markay balaayooyinku dhacaan oo adiga aan ahayn. Waa shirki, waa kufri iyo gaalnimo halkii u dambaysay. Marka waxaaba laga yaabaa midhaha qaarkood haddii marka miisiga laga yimaado ee midhihii xataa loo yimaado, in xataa midhihii iyo ereyadii shirki iyo gaalnimoba qaarkood xambaarsan yihin. Dadku nebi amaan ay u yaqaanaan. Waa aragteenoo kuwa meelaha ka qaylqayliya maaragtay idaacadaha laga saaro, waxaa ka mid a mid yidhahda isagoo isna nebiga ammaan, anigu nebigu go'ayga weeye buu dhaha, go'ayga nebigu aniga waa go'ayga buuhi. Rasuulki Ilaahay baa noqday ridaa go. Ninkaasi nebiga miyuu caayey mise wuu ammaanay? Ya uu caayey, cay halkii u xumayd buu caayey. Haddaad tidhaa waa nebi ammaan, ka warran, miyaanay beenahayn? Xaggee nebi amaan ka tahay? Waa nebi caayide. Marka midhihii baabaa laga yaabaa laftoodu inay allow sahal noqdaan, miisigna dawaabaa u dheeryahay. Marka ruuxa sooman iyo ruux aan soomanayn labadaba inuu dhegaysto miisi iyo heeso waa xaraamo, ma bannaano sharcan. Haddaad sooman tahay, haddaanad soomanaynba. Markaad sooman tahayna waa ka sii adag tahay, oo dee markaa soomkaagii buri maaye, laakiin naqsi baa ku sugan soomkaagii, midaad laqwi iyo xaraam aad ku dhex badhaxday.